Inti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer ka dhageysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkana waxaa marti ku ah Hooyayaan Cali oo aan xafiiskeeda Diiqiya Durbaan ku booqanay. Su-aasha ugu horeysa aan weydiiyena waxay tahay sababaha ku dhaliyay inay furto xafiis laga heli karo adeegyada durbaanka iyo weliba gabayada amaba buraanburka.
Sababtan Diiqa iyo Durbaan u furay ama igu kaliftay inaan maxay ahayday aan hirgeliyo xafiiskan Diiqa iyo Durbaan, maadaama aan ka shaqeeyo barnaamijkii aroosyada aan ku dhex jiro, howlahoodii aan ku dhex jiro, hadday buraanbur tahay iyo haddii maxay ahayday dhaqankeenii hore tahay, inanta ammaanteedii tahay, dadkiina halka iga soo raadin lahaayeen kolba odhan lahaayeen halkaan u doonaa gabadh buraanburta ama lambarkeedii haya, xafiis Diiqa iyo Durbaan ledhaa ayaan furay. Maasha Allah, layguna soo booqday, iminkana Ikraani la joogtaa, maasha Allah.
Xafiiskan ma adigun baa lagaa helaa mise waxyaaba kaloo dheeraada oo aan inaan adigu gabayda ahaynba ayaa jira?
Maasha Allah maamo, horta saa badan anun baa jooga, anaana xafiiskan gaar ahaan u furtay, anaana le insha Allah ilahay idamkiisa. Xafiiskayga waxaad ka heli kartaa buraanburkii, waad ka helaysaa aroosyadii, inantii ammaanteedii, inanka ammaantiisii, durbaanadii waad ka helaysaa. Waxaa kaloo dheeraadood ka helaysaa fijaanadii oo iiba, fijaanadii oo kirayna, intaba waad ka helaysaa iyagana. Fijaanada sababta aan u dhigay xafiiskan aan u soo kordhiyey, waxaan ogaaday maadaamaan arrimihii bulshada ka shaqeeyo in loo baahan yahay baan ogaaday arrimahan maxaa ahayde fijaanada. Sababtoo markaan dee ku dhex jira in badan meesha dhex socdo, wixii bulshada dee ay u baahantay waa dareemi kartaa. Markaan dhex socdo waxaa la odhanayaa, alla waxaanu soo qaadi lahayn fijaane, waxaanu weyne fijaanaan weyneeyo, heblaan u tagnaa, wala inan baan hoynaya, heblaaye fijaan ii dhib, alla walaa fijaankii waaban kuu dhiibi lahaaye, shalashkii iyo xadhiggii baaba ka maqanoo aroos intaan cisho dhawadu dhiibaan layguma soo celinba. Soo kale haddana u tegaysa, naa wala fijaan ii dhib, inantii baan hoynaya, walaalo fijaankii wuu yaalaa laakiin wuu kala maqan yaho, madeebadii baaba laga tuura, maba hayaba. Saa daraaddeed markaa nafta waxay ku odhanaysaa inagaba daayo, joogabay noo soo aan ugu shubnee. Markaa anigoo dhaqankii iyo hidaheennii hore soo celinaya, markaan maskaxdaydii baadhay waxaan isiri wallahi arrinkaas waa arrinka dhanaa bulshada dibadda iyo gudahaba. Kuwa dibadda way qaadan karaan, waan ka iibin karaa. Kuwa gudaha joogana maxay ahaydey iyagoon shalishna ka maqnayn, madeebadna ka maqnayn, xarigna aanay ka maqnayn ayaa xafiiskayga igu iman karaan. Fijaanadii aan ka kiraynayaa, qiimo yaroo weliba jaban baan kaga kiraynayaa. Maxay ahayday iibintoodiina diyaar baan aho, ciddii doonaysa waan ka iibinaya insha Allah ilahay idinkiisa.
Maama ayaan, ka hor intaanad maxaa la dhahdaa shaqadan bilaabin, inta badan afmaalnimada ama gabayga amaba maxaa la dhahdaa waa hibooyin badan. Adigu ayaan ahaan goormaad isku aragto istiri waad gabi kartaa oo golaad la tegi kartaa suugaan amaba gabayo ama buraanbur aad tiriso?
Runtii horta gabayga markii hore anu horta yarba kolley waxaa layidhi Soomaalida waxa ku mahmaaday hibeebugsi habeen layskama qaado. Annagu asalkayga horta waxaanu walaalanahay iyo waxaanu toddoba hablood iyo waxaanu nahay saddex inan. Intayadaa qof ama gabya ama wax tiriya ama maxay ahayde hal abuurli horta naguma jiro, laakiin Soomaalida saan horeba kugu sheegay waxay ku mahmaaday hibee bogsi habeen layskama qaado. Hibadin aniga waa hibe iyo Ilaahay eebe aniga i siiyey, igumana manaystay. Anigoo maxay ahayday aan maxay ahayday horta reerba aan lahayn baan hal abuurkan iyo waxaa samayn jiray. Kadib markii dambena waxaaban isiriba wallaahi xirfadan ayaana waabad ku shaqaysan kartaa, afkaagina waxbaabad ku goosan kartaa. Marka halkaad wax kale ka raadin lahaydba afkaagii oo wax kuu jaray adoo kuba shaqaystaa la qaatay. Markaa waan ku shaqaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, nolol maalmeedkaga waan ka soo saara maamo.
Waxaa jira maxaa la dhahdaa in inta badan dhib loo arko in arooskii oo farxad ah in intay laba dumar ah, labadii reer, labada dhinac arooska inankii intu kasoo kala jeedeen, inta laba dumar lasoo kaxaysto oo ah dumaradan gabya, in halkaa amaba layska aflagaadeeyo, qabyaalad iyo reer iyo caynkan la galo, oo inta badan layska soo horjeestaa jirta. Taayada laftarkeeda maanay ahayn wax arooskii lagu farxay, waxaan dhaqankii ku wanaagsanayn.
Dhaqankii hore beryihii hore way jiri jirtay dumar maxay ahayday xaggana gabadh laga keeno, xaggana gabadh laga keeno, oo halkii farxad iyo aroos iyo maasha Allah iyo eluligaala lagsuge, halkaa inta xamaasadii ka dhalato, annagaa reer hebera, annagaa laandhayraysana, annagaa qabiilkana, halkaaba reerka ku kala kaco, way jiri jirtay. Laakiin imika ahaan runtii ma jirto, labada dhinac toona ma jirto. Waxaan ammaan ahayna annagu ma tirino. Xitaa haddii laba dumar saa badan midunbaa socotaa, weliba xagga inanta ka socoton xagga inanka ka socon, taa lafteedana labadii dhinacba iyadoo ammaanaysa xaggii inanka iyo xaggii inantaba oon dhanaba u eexanaynin. Waayo sababtoo maanta haddaan reerkan u hiiliyo ama reerkan kale u hiiliyo, dee aniga iyo samacad xumo igu noqonaysaa. Markaa si aanan maxay ahayd samacad xumo igu dhicin, reerkiina aanan xamaasad iyo xanaf iyo xagxagasho aanan ka dhex dhalinin, ammaan Iyo farxad iyo qosol iyo damaashaad baa lagu kala dareeraa, maasha Allah. Gabadhan durbaanku haddayna joogina inaan horta runtii waxbaba hagaageen baan maxaan ahayd ayaan u malaynaya. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa jirtay anigoo aroos tegey ayay gabadhi aanu qiimo ku heshiinay. Qiimo igu tiri, "Walaal, waa igu yara qaaliya lacagta, wax iga daa." Saan kuhi, "Hudheelka imisaad ku kiraysa?" 1000 iyo dheeraad bay igu sheegtay. Waxaan kuhi, 1000 iyo dheeraadkaad hudheelkaa ku kiraysatay, haddii anigu aanan joogin ama aanan durbaankaa ka garaacaynin, inaanu hudheelkaagaasi qurux yeelanayso ma ogid. Waa ii garowda gabadhii. Weliba lacagtii aan ku heshina maaha, lacag kale ayay iigu dartay. Sababta ku kaliftayna maxay tahay? Marka imka labadii qolaysu soo hor fadhiistaan, haddayna gabadhan meeshii joogin, waxaan ku labadii qof iyagoo khajilayo, qoloba qolo eegaysoy hareeraha egeegayaan bay ka dareeraan xafladii aana farxadina ka dhicin hagaagsanoo qofba qof ka khajilayo, na gawaarida ma timid, meenu baxnaa, haya u yeedh. Laakiin markan kale durbaanka lagu dhufto, maasha Allah, inankii baad amaanaysaa, mar inantii baad amaanaysaa, mar sodohdii baad amaanaysaa, adoo ammaantii wada oo hidihii iyo dhaqankii iyo haybadii wada ayaad maasha Allah lagu kala dareerayaa damaashaad. Markaa wax xamaasada iyo wax qabyaalada iyo wax quruna oon aanu tirina, waxaan isu soo jiid aanaan ahayn iyo duciyo wanaag ma jirtaan kule maama halkaas.
Ayaan, waxaad ka mid tahay dee dumarka imika inta badan Hargeysa ka gabya. Xirfadan imika inaad buraanbur tiriso aad aroosyada, ma jirtaa wax kale oo ku dheer oo ah inaad nolosha qoyskaaga ku maareyso, mise keliya taa waxa kaa kafayso oo aad imika odhan kartaa waxa ii shaqa ah oo nolol maalmeedkayga ku maareynaa qoyskiina oo dhammaystiran inay tahay uun shaqadan inaad aroosyada kasoo gabaydo?
Maxay ahayd horta shaqo kaloo nimkaan kuu sheegon Kudhaa shaqadaasaan horta hayaa ma jirto, laakiin maasha Allah tabaarig Allah, waxaa la dhaha afkaagoon ku xidhin oon ku furin laga goobaa ladhaa. Afkaygaba hooya Ilaahay ii barakeeyey, ana waxna ku cunaa. Ilaaha raxmaanka ahee isiiye haybadaana kun jeer baan Ilaahay u mahadnaqaya, maasha Allah tabaarig Allah. Maxay ahayde wax kaloon Kudhaa meel kale iga soo galaana ma jirto. Intaasumaan ku kafeeyaa reerkayga, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaale hoosoodkooda tahay, hadday maxaan ahay wixii iyagu ay u baahan yihiin tahay, halkaasumaan maama kasoo saara dhaqaalaha. Laakiin dhaqaale kaloon meelan Kudhaa halkaas waxay ka soo galaan ma garay. Laakiin maasha Allah tanaaba maama iga badan, Ilaahay ay siyaadiyaan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Weliba dadka wixii baahana wax ka tari karana weliba aan ka taraa maamo.
Oo aad ugu heystaa si tabarucaada?
Tamarucaad dadada waxaa jira aan hayninba oo marmarku odhanaya ayaanay waxba ma hayna, walaale kaale caawa noo raac arooskaasaanu leenahay. Kagama maxay kagama bakhaylo, waan raaca, waayo lacagtu qiimo male, waa la helaa waana la waayaa, wejigaa wax walba ka qaalisan. Qofkaan u qiimeeya, laakiin lacagta ma eego, waan raacaa. Haddii wax la ii gartiyo haddaan la ii garanba saasaan kaga imaadaa. Dadku iyaga isa soo maamulo, ii keeno, yidhaahda wallahi dee inanta maxay ahayd si fiican bay barnaamijkii noogu fulisay, aynu inagu wax u geyno. Dee qaarna waabanu heshiina, waxaanu ku heshiinaanu ku kala qaadanaa. Maxay ahayde xoogayga markaan soo shaqaystana dad baahano haddii aan iga jilicsano dee waxba haynin oon arkana, wixii aan ku deeqi karaa waan ku deeqaa maamo.
Tusaale ahaan oo kale, imka xaflad aroos baaban caawa lagaaga yeedhay, qiimaha ugu badan inaad aroosada ugu tuntaa waa imisa? Ama ugu inta ugu badan aad ka qaado?
Maamo, markaanu galka seefta ka saaro 150 waanu ka qaadnaa, 120 waan ka qaadnaa, 130. Laakiin markayna taraaga ahayn magaalada gudaheega joogno, ugu dheeraan 150 baanu ku qaadnaa, 100 maxay ahayde 80 wixii kasii hooseeya. Qofka isku maxaa la yidhi togbataagii buu ragba. Dad badan aan waxbaba hayn baa jira maamo, oo qof walba wixii dee waxaanaan heli karaa maba ku dhibna waan ka qaadnaa maamo. Waxaan dhahnaa Ilaah noo baraka, Ilaahna siiye, annagana hibada hanaga qaadan, iyagana arsaaqada waa saacasii baan dhahnaa. Markaa maxay ahayde umaba diidnay, wixii Ilaahay naga siiba waanu ka qaadanaa maamo.
Iminka dadka ugu badan ee macaamiisha ku ama kastamarka ku amaba aad u heesto ama aad u gabaydo, ma Hargeyso aan joogno mise gobolada iyo meelo ka baxsanba way jiraan inaad lagaa soo dalbado?
Maxay ahayday Hargeysa gudaheeda, gobolada waanu baxaa, hadday Etoobiya tahay, hadday goboladeennan kale ahayd dalkeena kamida tahay, meeshii maxay ahayday aroos ka jiray iigu yeedhaanba waanu baxaa maamo. Weli maxay ahayday dibadun baanu bixin, laakiin wixii aan gaari kara ee maxay ahayday ama Etoobiya ama Somalilantan gudaheeda ah waan tagaa maamo.
Bal mid haddaad nooga soo qabato ammaantaad hablaha ku ammaantay inanka markay isguursadaan, si maxaa la dhahdaa dhegeystayaashuna ay dee ogaadaan bal hibada ayaan, bal hal ammaano oo aad inankii inantii kaba soo qadcaaw inaan aroos joogno.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin inankii inanta anoon kala qaadayn, marka inan iyo inan yihiin labadii dee gacmood bay yihiin, aniga ma kala gudubsan kara. Inankii inanta waa isugu kaymid, waa labadeeda gacmood, inankayga waa inantaydii. Marka waxaan leeyahay anoo inankii inantii baa maantoodii tirinaya. Gabadha iyo wiilku way ii gudbooyihiin, manase kala godobsado way gudboon yihiin, sidaha labada khaydan gaara bay gudboon yihiin, sidaha labada khaydan dhaban bay isugu dhigman, sidaha labada khaydan dhoolood ma kala dhacan, nawa iskudhig waa isku dhaqan waa dhaliya dhashid oo waa isku Waa isku dhaqan, waa isdhibaadiyaan, Rabbiba isku dhegeydhi goodan qaaliga oo dhamman iyo luhul xariir baa ku dhaadataan Alleya cisig.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay waxaa ka mid ah gabayada aadka quruxda badanna soo jiidanaya. Aad ayay mahadsan tahay, Maama Ayaan. Waxaa jirta in xirfadan amaba hibadan uu Ilaahay ku siiyey in, maxaa la dhahdaa, dadku ay iska sii dhaxlaan. Waxaa tahay hooyo caruur haysataa. Ma jiraan in adiga caruurtaadii, hablahaagii, ama in cidkaasi dhaxashay oo maanta adiga ku hiigsato istaahda shaqadan hooyo bal dhaxalka ka reeb?
Horta waana ku horreysiiyey oo carruurtan walaalanahay. Cid maxay ahayday barnaamijkaa haysa ama ku shaqaysata ama xitaa idan kuba shaqaynin, dee halabuur Ilaahay u siiyey oo marmar dee qofka eeg halabuurka horta isma qariyo sidiisaba, isagaa bulshada kasoo dhex adoon islahayn ba adigu wax tiri aana xitaa dadka kuu jeedan baad iska tirtirinaysaa marka xitaa meelaha joogo ama wax markaaba kugu dhashay oo wax adiga kaa hor yimid oo kalaad u tirinaysaa barnaamijyadan gabayada iyo buraanburadan iyo waxaa. Xaggii horta anu aan ka dhasheen kasoo jeeday weli cid kama haya igu raacday. Aan xirfada anigu aan haya maanta cid aan ku idhaa ama inan igu raacday horta ma jirto. Laakiin xaggii anigu ubadkaygii horta sagaal ubadan dambaaba, maasha Allah tabaarak Allah, Ilahay mahada ka gaadhay. Weli iyaga xaggoodiina dee horta weli waa yar yar, inay halkaa wax ka soo bixi doonaana Allahu yaclam oo gacan uur ku jirta. Laakiin cid maanta aan kuu tilmaamaan ku dhahdo arrinkaygii bay marayaan, hawshaydii ba hayaan, ma haya, maamo.
Shaqadani bal dheefteeda iyo dhibteeda adoo isbarbar dhigaya, wixii dhaqaale kaasoo gala iyo wixii dhibaataad u marto iyo shaqooyinka kale iyo marka shaqadan la isbarbar dhigo.
Wallaahi maamo, maasha Allah tabaarak Allah, horta Ilaahay mahadee ka gaadho. Shaqadan horta waa shaqadaada wanaagsan, waa shaqo aan maxay ahayday lahayn, maxay ahayday raasamaal. Dee imika matalan waad shaqo tagaysaa, waxaad soranaysaa matalan meel meherada fur, meherada waa inaad lacag badan gelisaa, waa inaad maxay ahayday guri karaysataa, waa inaad hawl badan kaa soo gashaa, waa inaad dhaqaale fara badan gelisaa. Matalan haddaad imika gaari wadatoo kale, gaariga shidaal buu kaa doonayaa, bir jabtay buu kaa doonayaa. Dukaankii haddaad wax iibiso, wixii aad iibiso waa inaad haddana wax ku soo celisaa oo waxna kaaga soo baxaan waxna dee haa. Laakiin shaqadani waa shaqo maasha Allah ah, waa shaqo fudud, waa shaqo aad ku shaqaysan karto, wixii kaa soo gala waa faa'iido. Wax laakiin dhib ahoon Kudhaa dhib badan oo saa u fara badan baanu kala kulanaa. Wallahi dee horta maama taraagadana waanu tagnaa, laakiin taraaga dee cid walba way tagtaa. Wax taraagan Kudhaa dhib buu leeyahayna horta ma garanaya, laakiin maasha Allah aad baanu u wanaagsanahay maamo. Waxaanu soo helaano waa macaash, isagoon raasimaal laga gelin wixii aanu heshanaa waa macaash. Laakiin marmar waad la kulmaysaa, waayo caawa dhan horta waad hadlaysaa, enerjigaaga baa baxaya oo halkaasiba dhib way ku jirtaa. Caawa dhan waad hadlaysaa, durbaanki baad garaacaysaa, ammaan baad wadaa, hadal baad wadaa, enerjiguu kaa baxaya. Laakiin alxamdulilah enerji aad lacag kusoo qaadatay, alxamdulilah hadha markaad lacagta soo qaadato waad isku nafade, ha waad isku iloobaysaa.
Dhegeystayaal, intaasi waxaynagu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo ay toddobaadkan marti ku hayd hooyayaan Cali oo ah hooyooyinka buraanburka amaba gabayada ka tiriya xafladaha aroosyada oo toddobaadkan marti ku ahayd. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo tibintii anigoo Ikraan Siciid Diiriya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.